Hay-adda Candlelight ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 50 arday oo dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta ee dawaarka, decorationka, claddingka iyo faaradda. Mashruucan oo ay fulinaysay hay-adda Candlelight islamarkaana ay maalgelisay hay-adda Oxfam ayaa munaasabadda qalinjabinta oo ka dhacday hoteelka Daale ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Agaasimaha hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Ismaaciil, iyo Xamse Cabdilaahi Bulaale, maamulaha qaybta farsamada gacanta ee hay-addaasi, ayaa ka warbixiyey xirfadahan kala duwan ay ardaydu barteen.
Dhallinyarada halkan joogta ee muddada badan, muddada dheer u soo sabraysay inay midho goostaan maanta, inaan ku idhaahdo hambalyo, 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 waa guulaysateen. Bishii Noofembar ee sanadkii hore markaa Candlelight waxay ku dadaashay ardayda ugu fiicnayd inay qaadato, 50kii ugu fiicnaa intii soo xaraysatay, tobaneeye macallimiina oo soo xaraystay, intii ugu wanaagsanayd, afartii ugu wanaagsanayd inay kala baxdo. Marka in laysu keeno macallimiintii ugu fiicnaa iyo ardayda ugu fiicnayd in kooraska ay wada bilaabaan. Waxaa runtii u soo dhabar adeegteen, wakhti badan soo siiseen, wakhtigiinina u lumiseen inaad maanta midho goosataan. Candlelight tababarka oo keliya idiimay siinin goobtii wax ku baran lahaydeen oo keliya, sidaa lagagama tegin. Waxaa laydii diyaariyey agabkii aad ku suuqa ku geli lahaydeen ee aad ku shaqaysan lahaydeen. Annagoo kaashanayna dabcan hay-adda Oxfam, in la sameeyo iyadoo la raacayo istaraatiijiyaddii ama muxuu ahaye siyaasaddii loo dejiyey shaqa abuurka, dhallinyarta in la beegsado, in maankoodii iyo maskaxdooda laga shaqaysiiyo, in loo abuuro xirfado, la baro xirfado ay ku shaqo geli karaan oo ay maanta muruqooda ku maali karaan. Annagoo taa ka dhabaynayna, Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey in 50kiinan arday ee meesha fadhiya lasoo xulo oo aa qaadataan culumtaa ku saabsan xirfadaha kala duwan. Waxaa kaloo jirtay in ayaga laftarkooda xataa la baray nidaamka danwadaag la yidhaahdo ee ay wax u wada yeelan karaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Keli keli inaad nooga tagtaan maannaan jeclaysan. Idinkoo isku duuban inaad suuqa qasab ku gashaan baanu ugu talagallay, xoog ku gashaan, awood ku gashaan, aqoon ku gashaan, in aad bannaysataan booskaa ku leedihiin suuqa magaalada Burco idinkoo koox kooxa oo wax wada leh oo ay wax isugu kiin jiraan. Halkan qof kastaaba wuxuu ku guddoomayaa xirfadda uu bartay, waxa uu ku shaqo geli karay magaalada uu la tegi karo. Laakiin waxaan ugu talagallay in ay iskooxaystaan. Nidaamkii iskooxaysiga ee danwadaag la odhan jiray ayaanu tababar 4 casho soconayay ugu qabannay. Mudanayaal, halkan waxaan idinku sheegayaa tirada halkan fadhiga ee 50ka arday ee maanta inoo qalin jebinaya, 30 ka midii waa haween. Gobol walba xirfadda taalla iyo sida uga shaqaysan karaan baanu xoogga saarayna. Waxaan halkan sidoo kale ku xusayaa macallimiinta afarta ee halkan fadhiya oo runtii aan saacadna habsaamin, habsankooduna koobnaa, iyadoo aynu ognahay xaaladda lagu jiray, haddana mas-uuliyaddii ay qaadeen, casharadii ay dhigayeen sidoodii uga soo baxay.
Xalfadda ardayda afar qaybood oo kale ah: dawaarka oo heerka labaad oo ah tolitaanka dawaarka, tolitaanka daahyada, ardayda labaad oo ah faaradda, qayb saddexaad oo ah decorationka ama interior decorationka, waxa la yidhahdaa bandhigan iminka aynu halkan ku joognay xalfadaha sida loo qaabeeya, iyo qolada saddexaad oo ah claddingka oo ah markii u horreysay gobolka laga bilaabo ama dalkaba, oo ah ardaydan ku xidha jebiska ama nidaamka inagu cusub ee fooqyada lagu xidho.
Kolley intii anigu aan arkayey ama farsamada aan ku jiray ama macallin aan ka ahaado ama anigu aan barte, ma arkin nasiibkaa maanta idinku yeelateena ah wixii aad barateen haddana wixii aad ku shaqaysan lahaydeen in gacanta laydin geliyo.
Ardaydan baratay xirfadaha kala duwan ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey agabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Qaar ka mid a ardaydii baratay xirfadaha kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku shaqo tegi doonaan xirfadahan ay barteen.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Candlelight iyo hay-adda Oxfam ee inagu hirgelisay inaynu baranno xirfadahan kala nocnoca ah aynu barannay. Waxaa markaa aanu maanta halkan ku qaadananaa xirfadihii aanu barannay, wixii aanu ku qaban lahayn ama aanu ku shaqaysan lahayn oonu bulshada iyada uguna shaqayn lahayn, waxna ugu qaban lahayn.
Waa wax weyn waxayna la baray run ahaantii dhammaanteenba. Waxaan jeclaan lahaa ardaydaa soo baxday claddingku inay qayb weyn ka qaadan doonaan baahida shaqo ee taalla magaaladeenna, oo run ahaantii ay fuliyaan dad aan u dhalan waddanka, oo aynu u baahan nahay inaynu haddaynu nahay dhallinyaradii gobolka weliba Togdheer u dhashay inaynu hawshaa kafayno oo bulshada reer Burco aan u bandhigno in mashruucaas claddingka wixii u baahdaa aan run ahaantii annagu aan kafayn karno oo aan qaban karno.
Waxyaabaha hadda aan ku shaqo tegayno oo aanan ilaaweyn, waxyaabaha qaar oo si fiican ay nagu dhiirigelisay hay-adda Candlelight.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo sidoo kale madaxa iskuullada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa la dardaarmay ardaydan maanta baratay xirfadaha kala duwan, iyaguna sidoo kale u mahadnaqay hay-adda waddaniga ee Candlelight.
Aad ku qalin jebinaysaan. Marka saddexaad waxaynu u mahad celinaynaa Oxfam oo maalgelisay iyaduna hawshan. Waan idiin hambalyeynaynaa ardayda maanta qalin jebinaysa ee saddexda afarta xirfadood baratay. Waa laydinku tabcay, macallimiin baa idinku tabacday, Candlelight baa idinku tabacday, hay-ad baa lacag idin gelisay. Waxaa la rabaa inaa ugu shaqaysaan sidaa laydinku dadaalay, idinkuna ummadda ugu dadaashaan.
Kaalinta ay Candlelight kaga jirto gobolka Togdheer waa kaalin caqiibo leh, caqiibo leh oo lama ilaawaana, oo dhallinyarada aad iyo aad iyo aad loogu mahadiyey, oo mar walba sannad walba 2 ilaa 3 jeer dufcadood ayaa ka baxa oo xirfadaha kala duwana. Aad iyo aad baa ayaa macadka loogu horreeyey. Markhaati madoon weeye dhallinyaradu, kuwa imika ka baxaya, kuwa suuqa ku jiraba ee horu bilaabay xafladaha ee waxbara ka qalin jabiyey iskuulkan, intuba waa waxa weeyaan waa markhaati madoon.
Ilaahay cilmigaa aa barateen kuwii naftooda ku anfaca ee qaranka ku anfaca Ilaahay ha idinka dhigo. Hawshaa ha laga midho dhaliya baan leeyahay. Qalabkaa laydin siiyeyna ha la ilaaliyo, inaad sii kordhisaan mooye waa inaanay dayacmin weeye.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo qalabyo kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.